Muqdisho goorma ka tegay? Wallaahi ma aqaan xiligaas aan ku dhihi kari, laakiin xilligu Ilaahay dhaha waaye. Waan ii jeclaa kode, waan iska sii baxaa, hadal badan ma kari karee. Waxa uu sheegaa mataqaanaa, mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay. Horta anaga ma ogtigin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay asoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaasna Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may, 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 aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaada ku tageynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid, maxaa la goyniyo, niyadaadana mid ka saar. Haddaa is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hadda kuu sheega, aada u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto, cid ku dhibi karta maba lahaanba, moogtahay. Qofka iskaa waalo, haye, iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yacni kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin, moogtahay. So haddii aa aragtid, weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin. Hadalkay gabagabadiisa waxaa waa dhafarka iska daaya, daacadna noqda. Aydhib sawir iga qaadina, iska daaya, sawir dhan iga qaada. Wallaahi waa muxuu dhaha qofkan? Haa wallaahi, mar walba waxaan raadinaa nin na rabin, mana garanayo sababta. Hal mid niyadaada halka mid oo ku jira kuu sheegaa, inkastoo horta ani aana waxaas ku fiificneen, laakiin waxyaroo kuu sheegaya. Hal mid aa idin sheegaya, qaladna ii fahminaya. Markaa aragtid haadha, walaalo, maxaa iga rabtaa ani? Wah, dulqaadka iga tagay. Waxa uu sheegaa mataqaanaa, mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay. Horta anaga ma ogtigin, dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa. Dareenkaas oo qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay asoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa. Dareenkaasna Ilaah noogu deeqay. Marka adoo wax dareemayo haddii aa isdhahdid may, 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 aqliyana kuu dilaa, dadnimadaadu dhaawacaa. Intaas dhan haddii oo arko inaada ku tageynin, dee beri afcaduu kaaga tagaya adoo jecel, ama wuxuu is dhahayaa tan waa doqon. Laakiin weliga alaa qofna ma luuxad gudbo, qofku rabana lagama tago. Laakiin qofka markaa ka dareentid, maxaa la goyniyo, niyadaadana mid ka saar. Haddaa is dhehaysid qofkaaniiti qof lamida ma helaysid, waa qaldan tahay. Hadda kuu sheega, aada u qaldan tahay. Qofkan qof lamida waa helay, weliba qofka fiicana helay. Taas dee niyadaada ku jirto, cid ku dhibi karta maba lahaanba, moogtahay. Qofka iskaa waalo, haye, iska bax, dhib maba jiraba, moogta. Laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican ma helaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yacni kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin, moogtahay. So haddii aa aragtid, weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin. Inta ii habaaroosin, acuudu bilaahiye, wareedha ani ayaa waarina, bismillaahi. Haddii macnaha gabadh wax u sheegayo, micnaheeda ma ahan dee in ani ay soo habaartiin. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, Allah minajina. Iisoo duceeye intay hawaari leedayn xagga habaarkii igu wadiinan ayaa waarina. Ay CJ, thank you bro. Ilxun Allah kaa qariyo, aamiin yaa rabbi. Aan wax laydin sheegoyayaa si ay ila tahay, macnaha haddaa qaldanan waa qaldanay, waad ka aamusayaay. Energy naftirkay ii baxooy mugdino yaa habaar waa inta ii habaare hay habaarin, acuudu bilaahi. Ragga daacad maaha, dumarkaba daacad maaha, runtaa la sheegaya maaha. Ay hon Afrikaani xitaa waa u xiise. I can't wait maalinteena, maalinteeda ma dhihi kari, moogtahay. Maseexatid maxaa la hadda waxaa seexda beema idin sheegayi. Xala 8 fiidnimaa seexda, miga aaminaysaa?
Waxaana soo kacay saaka 5ta subaxnimo, salaada dukadii halkaana soo fadhiistay. So hurdada ii dhibna ii sheegi kartaa, bareelaati ma iga dhigi kartaa, macnaha xarta sariirta iyo jirkaygana isnacaan maarata intaas ka badan ma jiifi kariye. Xagee ii seexine adiga? Maxaa kusoo jeedi? Anu waxii soo jeedi waxaa waaye inaa leertan macaan iska qaato. Waxaa waaye, waxaa la dhahay haddana qofka markuu salaad dugto inuu ku laabto ma fiicno. Yaa haye abo, ilaa nii fududee. Haye haye xabiibi. Marka inaad iska soo fadhiisatid iska yaa ma garata. Maxaa la dheh? Waxaa jira qurxeysaaga gabdhaha hanaga waalin sister. Wareedha, aniga waxaa shaqadeeda maankudha. Qofaa su-aal weydiiye, an su-aasha uu jawaabay. Qofaa wuxuu yidhi qof aa jeclana ka daba ordaa. Anna waxaa dhe niyadeeda ka saar, qofka camal ma helay sida ku jirto. Weliga allaha aniga damiirkaaga la dilin ma wax qaldana. Ani maba jeclibo inaa oo maxaa la dhahay wacdigeliye maa la dadkaas inaa noqdo ma jecli ani. Sababtan waxay tahay qof walbo isagaa yaqaano moogtahay xalintiisa, isxalintiisa asagaa yaqaano, caafimaadkiisa asaa yaqaano. Marka wixii markaasi taliweydiyo waa ka jawaabi karaa. Taasna maan waxaadi kaala tashanaya moogtahay. Ay Mario quruxo ku salaam xabibti, waan kaa qaaday. Ana iisoo ducee. Haye walaal macaan, wax walba oo jeceshahay waxaa rabtid Ilaaha ku siiyo, ma garatee? Dimasho ku jeclaa, nixto waa ku jeclahay. Thanks walaashay, waana waxna ceeb maaha. Thank you. Inta kale waa idin jeclaa, wax kaloo dhaa ma aqaaniye. Waxaana idin leeyahay Muqdisho goorma ka tegay? Wallaahi ma aqaan xiligaas aan ku dhihi kari, laakiin xilligu Ilaahay dhaha waaye. Waan ii jeclaa kode, waan iska sii baxaa, hadal badan ma kari karee. Waxaa idin leeyahay marka maalin qurux badan, subax qurux badan, jawigiina noonii saxaa dhidijina. Bye hayda nolol dumaashi. Thank you dumaashi. Bye xabiibiyaal, love you. Iska warheeno aydhaha.